Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 14-ka Rabiic Al Awal sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa Khamiis, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a: Maraykanka ayaa lagu qaaday weerar lama filaan ah. Weerarka oo ku socday xalay ilaa iyo saaka waxaa laga weeraray qaybo muhiima oo ay ka mid tahay hay'ada xasaasiya iyo wasaarada. Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa nuuca weerar, cidda ku qaaday iyo qaabka Maraykanka loo weeraray iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Qatar ayaa u dirtay wafdi muhima dalka Iiraan si loo qaboojiyo xiisada Maraykanka Iiraan oo kasii darayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa lagu waramayaa in uu ku wajahan yahay dalkaasi Iiraan, iyadoo xiisada Maraykanka Iiraan ay marayso meeshii ugu sarreysay. Haddaba maxay tahay safarkan degdega ee wafdigan muhimka Qatar ay ugu darayso dalka Iiraan? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Ukraine ayaa lagu qaaday weerarkii ugu cuslaa maalmihii ugu dambeeyey, kaas oo la sheegay in dalka Ukraine magaaladiisa Kiev lagu garaacay drones laga leeyahay dalka Iiraan, gaar ahaan droneska Shaahid. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale saaka jeediyey hadal muran badan dheliyey, kaas oo ku aadanaa khilaafka u dhexeeya Kanada iyo Maraykanka. Xiisada Kanada iyo Maraykanka ayaa hadda maraysa meel adag, iyadoo dowladda dalka Kanada ay qaaday tallaabooyin ad adag oo ay uga eersanayso weerarka dhinaca dhaqaalaha Maraykanku ku qaaday dalka Canada. Laakiin hadda Trump waxa uu keenay sheeko ka duwan tii dhaqaalaha. Waxa uu sheeganayaa qayb dhan oo ka tirsan dalka Canada. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena.
Ma doonaysaa in waalidkaaga geeriyooday ama da'da u diiday safarka loogu cumreeyo si waafaqsan shareecada? Shirkadda Maka Xaj and Umra Travel Agency waxay ku haysaa adeeg lagu kalsoon yahay oo ah ka cumraynta waalidka geeriyooday ama da'da iyo caafimaadka u diiday inay safraan. Culimo khibrad iyo aqoon u leh ayaa si waafaqsan shareecada ugu cumreynaya waalidkaaga. Si aad u hesho kalsooni iyo hufnaan, waxaa laguu soo dirayaa muuqaal muujinaya qaabka cumrada loogu guday magaca waalidkaaga. U hibee waalidkaaga hadiyad qiimo leh oo ajarkeedu sii socdo, kana dhig xusuus wanaagsan oo aad ugu ducayso. Maka Xaj and Umra Travel Agency, adeeg lagu kalsoon yahay, daacadnimo iyo daryeel.
Dadka haysta baasaboorada Yurubiyaanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, looma oggola inay dalxiis ku yimaadaan Sacuudiga, balse waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada.
Maka Xaj and Umra Travel Agency. Wixii faahfaahin dheeraad ah nagala soo xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Maraykanka waxaa lagu dhuftay weerar lama filaana, iyadoo laga soo weeraray dhinaca internetka. Waxaa la jabsaday oo la beegsaday bangiga dhexe Maraykanka, aqalka Senate-ka iyo sidoo kale hay-ada muhiima. Goobaha sidoo kale la beegsaday waxaa ka mid ah wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka, hay-adda hawada sare ee dalka Maraykanka ee loo yaqaana NASA. Dhammaan goobaha la beegsaday ayaa muujinaysa inay muhiim tahay. Warbixintan hordhaca ee hadda soo baxday oo ka hadlayso nooca weerar ee lagu qaaday Maraykanka ayaa sheegaysa in sidoo kale la beegsaday kaabayaasha dhaqaalaha iyo shabakadaha xasaasiga dalka Maraykanka. Waxay warbixintu tilmaamaysaa weerarkan inay qaadeen qolo la sheegay in ay aad qabiir ugu yihiin ama u yaqaanaan sida loo fuliyo weerarada dhinaca internetka lagu qaado ee loo yaqaano cyber attack. Waxaana weerarkan qaaday baa la leeyahay Shiinaha. Dowladda Shiinaha iyadoo ma sheegan mana tilmaamin in weerarkan iyadu ay amartay in la qaado, laakiin Maraykanku waxa ay leeyihiin weerarkan waxaana lagu soo qaaday xilli Maraykanka iyo Shiinaha ay aada iskugu maandhaafsan yihiin xaaladda ka taagan Hormuus, Iiraan. Shiinaha waxay aaminsan yihiin in cunaqabataynta Maraykanka hadda uu saaray Iiraan ay tahay mid aan sax ahayn, waxayna Maraykankii Ruushka hore u ballanqaadeen inay difaaci doonaan danahooda, iyagoo taa macnaheedu ay tahay inaysan raalli ka ahayn cunaqabataynta u dambeysay ee Maraykanku uu ku sheegay inay tahay tii ugu adkayd abid uu dal saaro Maraykanka ama dunidaba la saaro dal kale. Haddaba weerarkan lagu eedeeyey Shiinaha inuu soo qaaday ama shirkad Shiinaha laga leeyahay, koox Shiinaysa inay fululiyeen weerarkani, dowladda Shiinaha iyadu toos uma sheeganin, laakiin Maraykanku waxa uu ballanqaaday in weerarkan uu aarsan doono, ayna islamarkaana ka daba tegi doonaan cid walba oo weerarkan ku lug lahayd ee gudaha dalka Maraykanka ku sugan iyo bannaankiisaba. Haddaba Maraykanka waxa uu bishan soo saaray qorshe yaab leh oo ay sheegeen inay ku qabteen oo ay ku daba jiraan qaar ilaa 1000 qof oo Shiinees ah oo fiisa beena, deganaansho beena ku jooga Maraykanka, iyagoo bilaabay inay guursadaan muwaadiniin reer Maraykana, gaar ahaan dumar Maraykana. Rag Shiineesa ayaaba usoo labistayba dumarkii Maraykanka inay guursadaan si ay halkaa ugu noolaadaan, islamarkaana ay siraha Maraykanka ula wadaagaan hay-adaha dalka China. Waxaa muuqata.
Xiisadda Maraykanka iyo Shiinaha inay ka darayso oo ay sii kululaanayso bilba bisha ka dambeysa, maalinba maalinta xigta. Wixii soo kordho xogta ku saabsan weerarka hay-adaha goobaha muhiimka uu ka mid yahay Senate-ka, bangiga dhexe, hay-adda cadaaladda, hawada sare, maaragtay NASA loo yaqaano, iyo qaybaha kale ee kaabayaasha dhaqaalaha dalka Maraykanka weerarka lagu qaaday, hama ogaan inaad isha ku hayso Kow Somali Media iyo jawaabta Maraykanku ka bixiy wixii kasoo kordhaba. Waxaynu u gudbaynaa qodobkan kale isna muhiimka ee ku saabsan in Qatar ay deg deg ku aadayso dalka Iiraan. Waxaa loo diray wafdi muhiima, dowladda Qatar ay u dirtay dalka Iiraan. Wafdigan waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Waxa uu ka degaya magaalada Tehraan isagoo la kulmaya madaxda ugu sarreysa dalkaasi iyo saraakiisha hogaamisa ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Safarkan ayaa la sheegay inay tahay in Qatar uu u bandhigo Iiraan qorshe kale oo lagu xalinayo xiisada Hormus, xilli Iiraan ay sheegtay inay bata ka tashatay Maraykanka iyo handadaadiisa iyo hanjabaadiisa. Waxaa la sheegay in uu dhacay heshiis kumeel gaara oo u dhexeeya Cumaan iyo Iiraan oo uusan Maraykanka shaqo ku lahayn. Waxay sidoo kale Tehraan soo bandhigtay qorsho ay sheegtay inay Iiraan isku afgarteen Cumaan, kaasoo ah in maraakiibta lacag laga qaado. Sidoo kale waxa ay Iiraan sheegtay in maraakiibta militariga ay mamnuuc ka tahay inay isticmaalaan Hormuus. Haddaba maxay Qatar safarkeeda uga dan leedahay? Qatar ayaa la sheegay inay doonaysa inay dib usoo noolayso rajadii wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo horay tallaabadan oo kale ay iskugu dayday, welina ay wado dowladda dalka Bakistan. Bakistan iyo Qatar ayaa doonaya in xiisada lagu qaboojiyo ama lagu soo afjaro qaab wadahadal. Maraykanku waxa uu ku celinayaa inay iyagu wadahadallo diidanayn, laakiin ay diidan yihiin habdhaqanka dowladda dalka Iiraan iyo ciidamada Iiraaniyiintu sida ay u dhaqmayaan. Iiraan waxay weli ku adkaysanaysaa in maamul buuxo iyo xukunka Hormus iyadoo ay hayso, cid kalena aan lagala tashanaynin. Maraakiib aada u fara badan ayaa la shirkado maraakiibeed ayaa la geliyey waxaa loo yaqaana liiska madow, 45 markab oo ay ku jiraan kuwa ay leeyihiin dowladaha Khaliijka qaar ka mid ah, oo ay ka mid tahay Aramco oo Sacuudiga laga leeyahay iyo ADNOC oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta, taas oo mar kale culeys dhaqaale dunida Maraykanka iyo Khaliijkaba saarayso. Iiraan waxay xaqiijisay inay weli control buuxo iyadoo ay u haysto Hormuus, loona ogolaanin cid kale, iyadoo la sheegay maraakiibta Iiraan ay u ogoshahay in Cumaan iyo Iiraan ay u fureen waddo kale oo ay isticmaali karaan. Si kastaba ha noqotee, iskudayga Qatar hadda ay ku doonayso inay xiisada ku qaboojisan looguna diray ra-iisul wasaaraheeda ayaa lagu tilmaamay inay tahay tallaabo keeni karto in rajadii wadahadallada lasoo nooleeyo, xiisada Maraykanka Iiraanna ay degto. Waayahay, wixii kusoo kordho safarka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar barnaamijyada dambe ayaan iyana kusoo eegi doonaa, haddii wax cusub oo macnole ay kusoo kordhaan ama rajo cusub ay soo korodho. Qodobada la sheegay inuu kala hadlaya Iiraan ayaa la sheegay ra-iisul wasaare Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani inay tahay furitaanka Hormuus iyo cunaqabateynta sida la iskaga qaadi lahaa oo Iiraan looga qaadi lahaa, iyadoo ay Hormuud u furi lahayd. Qodobka xiga barnaamijka, haddii aad rabto inaad barato Qur-aanka Kariimka, waxaa diyaar ku ah Macalin Bile Qur-aan Online oo ay kugu diyaar yihiin macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir Macalin Bile Qur-aan Online. Waxa ay sidoo kale ku baraysaa ubadka tarbiyada, axaadiista Nebiga iyo siirada. Macalin Bile Qur-aan Online, adigoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aadan gelin, ayay diyaar kuu tahay in Qur-aanka Kariimka si sahlan oo fudud lagugu baro. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ukraine magaaladeeda Kiev waxaa lagu qaaday weerar dhexaad leh oo la sheegay inuu ka mid yahay kuwii ugu cuslaa abid lagu garaaca Kiev. Waxaa lagu waramaya qaybo badan oo ka mid ah Kiev inay saaka gubanayso. Ruushka waxay adeegsadeen gantaalada ridada dheer leh, iyadoo dhinaca kalena Ukraine ay ku eedeysay Iiraan waxaa la isticmaalaya inay tahay droniskeeda Shaahid. Iiraan dhinaceeda weli kama jawaabin wararka ka imanaya dhinaca iyo Ukraine ee eedaynta ku aadan in droniska ugu badan ee hadda Ruushku isticmaalaya inaysan ahayn droniska Ruushka isaga uu leeyahay, laakiin ay tahay kuwa raqiiska ee ay leeyihiin Iiraaniyiinta. Waxaa la sheegay droniskii ugu badnaa abid in lagu dhuftay dalka Ukraine caasimadiisa Kiev. Waxa ay dowladda Ukraine sheegtay in ay jiraan daaro waaweyn oo ku yaala magaalada caasimada Kiev oo gubanaya. Labada dhinaca Ruushka iyo Ukraine ayaa muddo dheer isgaraacayay oo labada dhinacba isku adeegsanayay gantaalo halisa, iyadoo dhinaca kalena Ruushka ay ku eedeeyeen gantaalada ay Ukraine adeegsatay inay leeyihiin dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Khilaafka Ingiriiska iyo Ruushka ayaa hadda aada usii kacaya. Ingiriiska inay wadaan faragelin gudaha dalka Ruushka iyagoo la safaraya Ukraine, waxayna sheegeen Ruushka taasi inay ka bixin doonaan jawaab adag.
Haddii Ingiriiska uusan joodin dhaqdhaqaaqa uu ka wado Ukraine uu ku garab istaagayo. Xiisadda Britain iyo Ruushka muddo dheer ayay lahayd xaalad cabsi leh, waxaana jira cabsi laga qabo in uu dhici karo, hadday xaaladdu sidan kusii socoto, isku dhac u dhexeeya Britain iyo Ruushka. Ingiriisku ra-iisul wasaaraha cusub Andy Burnham ayaa sheegay in mowqifkiisa uu cad yahay, dowladda Britainna mowqifkeeda uu cad yahay oo uu yahay in la garab istaago walaalaha reer Ukraine. Yurub oo dhan inta badan waxay isku raacsan tahay in la garab istaago Ukraine, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay nooca Ukraine garab istaagga loo samayn karo. Ukraine ma ahan dal ka tirsan dalalka NATO ee sharcigooda u dhigayo in haddii dal ka mida lasoo weeraro la difaaco, laakiin waxa ay ka mid tahay European Unionka, Midowda Yurub. Ukraine waxyaabaha Ruushka ay iskugu dhaceen ayaa waxa ay ka mid tahay in Ukraine ay doonaysa inay xubin ka noqoto waxa loo yaqaano NATO, isbahaysiga difaaca, taas oo ay Ruushka u aragto in iyada madax banaanideeda iyo danaha dalkeeda khatar ay ku tahay. Sidoo kale saldhigyada ay siinayso qaaradda Yurub dalal ka mida iyo sidoo kale Maraykanka oo ay Ruushka u arkaysa inay tahay halis. Ukraine hore waxay u diidanayd dhammaan kuwaasi inay ka wada hadasho, laakiin hadda Ukraine waxay diyaar u tahay inay ka wada hadlaan. Xilli sii horeysa Madaxweyne Putin ayaa soo jeediyey, aan idhaahday ayaa loo soo jeediyey inay is arkaan isaga iyo madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, laakiin Putin ayaa diiday. Waxa uu yidhi wixii wada hadala waa furan tahay, laakiin Zelenski anigu ma kulmayno, ha la soo marsiyo dhexdhexaadayaasha haddii ay diyaar u tahay inay aqbasho qodobada wadahadalada. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa qodob xiisa leh. Trump ayaa mar kale saaka jeediyey hadal muran badan dhaliyey, kana jeediyey khilaafka u dhexeeya Canada iyo Maraykanka. Waxay labada dhinac iskula jiraan dagaal dhaqaale, iyadoo la isku adeegsanaya canshuur in la isku kordhiyo, iyadoo badeecada dalka Maraykanka ay Canada iyaduna saartay canshuur aada u sarreysa. Dagaalka ayaa loo yaqaano Canada ugu yeertay dollar for dollar, macnaha in lagu kordhiyo qiimaha badeecada laga ka imanaysa Maraykanka, Canada inay kordhiso. Haddaba dagaalkii waxa uu sii qaraaraaday saakay kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu jeediyey hadal culus oo la sheegay inuu yahay xadgudub weyn. Trump waxa uu yidhi: "Canada waxaan ka qaadanaynaa magacana aan ka bedelaynaa webiga caanka ah ama galka caanka ee loo yaqaano Lake Ontario." Lake Ontario waxaa loo yaqaanaa webi oo caana oo ka mida shanta Great Lakeska loo yaqaano, waxaana wadaaga gobolka Ontario ee Canada iyo gobolka New York ee Maraykanka ku yaala, laakiin waxa uu u badan yahay dhinaca iyo Canada, waxaana loo yaqaanaa Lake Ontario. Trump wuxuu leeyahay magac dhanaaba ka bedelaynaa. "We can do it, we want change the name, we gonna change the name," buu dhahay. Canada saaka caro, Canadian social media dhan saaka iyagaa qasay. Sidaas waxay leeyihiin dhammaan qubradan waxay isku raacsan yihiin Trump wuu iska hadlayaa, Canadu ka caraysanayaa. Wuxuu leeyahay annaga canshuur iska dhaaf inaan kuwa uga baahnee inay wax nooga qaadaane, badeecada ugu badan horta Canada soo qaata kulaha, macnaha ayagaa Maraykanka keeno, annaga ayaga wax kama wax macnaha uma geen, waxaan u geen wax yar waay. Laakiin Canada waxay leedahay 27 bilyan oo lacag oo Maraykanka imaanaysa canshuur fuulayso oo badeeco ahaan Canada loo soo gelinayo. Shirkadaha electroniga wax walba way saaraysaa canshuur, macnaha culays badanaa furaya Maraykanka. Laakiin Canada sidoo kale alaabo badan bay u soo geysaa Maraykanka. Wuxuu leeyahay marka iyagaa noo baahi badan, annaga baahi badan uma qabno. Xitaa waxaan ka bedeli karnaa buu leeyahay Lake Ontario, waxaan u baxsan karnaa Lake Canada, Lake America. Ila daawo.
So this is Lake Ontario in Canada and in the United States. But we're going to make a little change. We're going to call it something different than Lake Ontario. We're going to call it Lake America. And all it takes is a good pen and some intelligence. So Lake Ontario, that's gone. Lake America. So now we have a lake, and now we have a gulf, because we have the Gulf of America, now we have Lake America without the of.
Trump uu iska sheekeynaya, Canadana way caraysan tahay. Wuxuu ku leeyahay now we gonna change, now we gonna make little change, we gonna make little change, make little change, we gonna change Lake Canada Ontario, we gonna make Lake America. Waxaan bedelaynaa uu ku leeyahay Lake Canada, waxaan u bixinaynaa Lake Ontario, waan bedelaya, Lake America u bixinaynaa. We gonna make little change, isbedel yaraan sameynaynaa kulaha. Now you have Lake America, now you have lakes, now you have Lake. Canadianka waxay leeyihin warka yaana daba dhigay.
Imtixaana qoorta u galay. Macnaha ninkan wadan u dhaafay malahan. Denmark wuu ka qaylisiiyey. Ay wuxuu dhahay waxaan ka qaadanaynaa xeeb dhul xeeboodkoodii, Greenland aan ka qaadanaynaa buu dhahay. Venezuela waaba la qaatay, shidaalkeeda la iska dhuuqaa. Iran waa iska soo celisay. Annaga ma aqaba, ducaysanayna umalaynaa Ilaah naga qabto duna soo aado. Imtixaan waa kan, laakiin annaga Ilhaanaaba ku mashquulinaba, hal Ilhaanaa qoorta u gashay. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.